Bismillahi wakafaa. Assalaamu calaykum. Hamiin fayl guuladeela ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Wararka ka jaran barnaamijka weliba kumid ahaa wasiirka isbeddelka cimilada iyo weliba uu Ivory Coast ka qayb galay shirka wasiirada isbeddelka cimilada dalalka Afrika oo meelisaylaha kahiri barnaamijka Sinkayna. Qodobada kalena Singhai weliba kumid ahaa xildhibaan Geelle Ugaasna weliba isku dubhay qalalaasi maalmo ilaa dhaafi teegna barnaamijkaasi gudbiyana. Maxkamadana waa maxkamadda sare ee militariga dalkana weliba iyo geegan fadheetay kiiska koox lan diyaarin iyo falal argagixisnimo kajeysadan gobolada waqooyi ee Soomaaliya barnaamijka Singhayna. Qodobada kalena Singhai wana ku gudbiyo weliba kumid ahaa kusimaha ulahayka waana ee gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeedna weliba uusa kulan la qaaday George Conway, ku-xigeenka waa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Arrimo muhiim ee kuwada hadleen wasiirka amniga gudaha iyo markaasiti werbiya barnaamijka Singhayna. Qodobada kalena Singhai weliba kumid ahaa safiirka Soomaaliya qaabisa dalkii Switzerland waana ergeyga joogtada ee xafiiska Qaramada Midoobey ee magaalada Geneva ee Khadra Ducaale iyo weliba iyana markaasita warqadaha aqoonsiga jijirna ka gadoomay agaasimaha guud ee Qaramada Midoobey ee magaalada Geneva, Tatiana Govala barnaamijka Sinkayna. Qodobada kalena barnaamijka Sinkaya wanaha gudbiyo weliba kumida saraakiil tirsan ciidanka xoogga dalka Yohan Atmasa Shirweel dhadan. Qodobadaas iyo warar kale Singhayna barnaamijka Muro Siyaasadda hamiinka. Waayahay, barnaamijka Muro Siyaasadda la darartan Baydhabo, gobolka Baay ka tirsan madaxtooyada waliba ku dhigay kulan George Conway ka qaabilay, waliba qaabilay waa kusmaha walhayk waana gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan waliba ka qayb galeen mas'uuliyiin sare George Conway iyo mas'uuliyiintan waliba kuwada doheen arrimo muhiim ah. Haddaba wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed waliba isku dowhaya waliyaabaha lanku dowhay kulankaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weli geeg shirnin ku qabsoomay xafiiska golaha wasiirada magaalada Baydhabo, dowladda Koonfur Galbeed. Shirkaasoo shir guddoomiyaha kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed. Waan ha ku qeyb galeen runtii wasiiro iyo tiim ku socda UN-ka. Walina lanku wada hadlaaya arrimo ammaanka guud deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed iyo howlgallada ku socda guud ahaan dalka. Saas oo kale wali laku wada hadlaaya arrimo gargaarka bani-aadinimo oo deegaanadan Koonfur Galbeed laku wado. UN-kana wali imahadnageena dowladda Koonfur Galbeed iyo qaabkii oon la shaqeeya hayto hay-ado amniga si guud dhan kasta. Unuuna saas oo kale wali inku mahadnagnay shaqada faylo ayoo ku haayaan dowladda Koonfur Galbeed dhatiye, haddii haada lahaytay arrimo horumarineed, haddii haada lahaytay arrimo gargaar iyo haddii haada lahaytay inyo si bood gareeyaan arrimo amniga. Marka iyada mahadsantiin.
Barnaamijka Muro Siyaasadda la dareertan xildhibaan Geele Ugaasna waliba uusa geega qobaday shir jaraa'id oon ka hadalay xaaladihii maalmo la dhaafi tegnay usana kulan cambaaray dadka suxun walan fasiraan meelo taageerdhay nidaamka markaasaytii heliiska ee la dhowaan la deeri.
Bismillaah. Waxaan rabaa halkaan inaan ku qabto clip yar oo aan uga hadlayo waxqabadkii maalmahan aan ka shaqaynaynay. Runtii annagoo u istaagnay anigii xildhibaano kale in madmadow aan dhammayno ka dhex jiray baarlamaanka dhexdiisa, yaa haddana arrintaas waxay keentay dhinaca kale in tiim kale oo odayaala ay si kale u arkaan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed horteeda inaan raaligelin ka siiyo odayaashaas oo ah weliba odayaashanadii xaafadanada hoose. Wax kasta oy dhibsadeen oo shaqadan ka shaqaynayna ay ka dhibsadeen, waxaan rabnaa inaan ka raaligelino. Waxaan u soconnaa ma ahayn inaan oday ku weyno. Waxaan u soconnaa ma ahayn qayb kamida xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee ayaguna shaqooyinka dhinac uga jira inaan ku weyno. Shaqadanada iyo targetkanu wuxuu ahaa inaan baarlamaanka aan la kala qaybin, shaqo fiican oo midnimaha lagu shaqeeyo, looga hortago cadowga ummadda Soomaaliyeed. Taasaa waxay keentay mar haddaad wax qabanay, waxqabadu eedna waa leedahay, ammaanna waa leedahay. Taasaa waxaan rabaa ummadda Soomaaliya horteeda inaan odayaashii ka raali gelino. Walaalayaal, waxaa tihiin odayaashanadii. Marnaba kama aanan shaqaynayn inaan adinkii annagu isweyno, marnaba kama aanan shaqaynayn inaan adinka waxaana fudud xaggiinaa sheegno. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan naga raalli ahaataan. Waxaan rabnaa inaan u gudbo shaqooyinkan horyaalla sida loo qabanayo.
Runtii waxaad moodaa Etoobiya markii horena waxay kusoo duushay magaalada Muqdisho, waxay ka geysatay dhibaato fara badan, dad badanaa ku dhintay, xasuuq fara badanaa dhacay. Laakiin arrintaas Soomaalidu say u kala taqaanaa. Dadka hadda anigu aan matalo ee dhibaatadaas ku dhacday ee kubanaan dad ku dhinteen, waxaan u aqoonsannahay inay meesha xasuuq iyo dhibaata ka dhacday. Walaal kaloo xildhibaana waxaa laga yaaba inuu aqoonsan yahay in Etoobiya fiican tahay, madaxtooyadii ay keentay dowladdii. Taargetkiisu ma aha wixii dhibaato dhacay iyo halkaa uma jeedo. Waxaan la soconnaa in markii dhibaatadaas magaalada Muqdisho ka dhacayday in odayaashii magaalada Muqdisho dhibaato xogle loo geystay oy dadkooda la qabeen, lagu xiray nabadoon Axmed Diiri iyo odayaal kale. Xanuunkaas aad u jeedaan ee odayaasha hadda magaalada Muqdisho hadlaya u muuqda, walaalaha kale saas uguma muuqdaan. Waxaan rabnaa marka in dhibaatada Etoobiya hadda magaalada Muqdisho ma taallo, waxay taallaa ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxay taallaa meesha la Saylac. Inaan Saylac ka jawaabno, see uga jawaabi karnaa? Haddaan hadda odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye uga jawaabno, waxaa laga yaabaa in qoladaas ay la joogaan ay u yaqaaniin inay aqoonsi ku helayaan in muxuu ahaa ay Etoobiya Saylac geeyaan. Ka fakeri mayaan Etoobiya hadday Saylac tagto see looga kici doonaa. Ka fakeri mayaan 20 kilood markay xirtaan ee reer Saylac iyo Soomaali u diidaan inay hataa waxa socda soo arkaan waxa ka imaan doono. Waxay ku fiican tahay meesha hore in looga hortago, lagu difaaco intaysan soo gelin gudaha. Saas darteed marka waxaan tala odaynimo kusoo jeedinayaa inaan doorkan qaadano. Madaxweynaha waxaa uga aadan door, doorkiisa wuu qaatay, beesha caalamka iyo meel kasta wuxuu ka dhaadhiciyey dhuldoonka boobka ee Etoobiya ay Soomaaliya ku wado inaan Soomaaliya aqbali karin. Baarlamaankana doorkiisa wuu qaatay oo qaraaro fara badan ka soo saaray ay uga soo horjeedaan in aan arrintaas xukuumadda iyo madaxweynaha lagu garab taagay. Abiy Axmed baarlamaankiisi wuxuu ka dhaadhicinaya inuu dhulka naga qabsado. Sidaas darteed baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaanan ku kala qaybsamin, inaan badda difaacno oo dalka iyo dadka aan Etoobiya ka difaacno. Waxaan rabaa sidoo kale inaan walaalaha odayaasha ee aan ogahay shaqada ay qabanayo inay suxmaan ka wadin in la soomaaliyeeyo oo meesha odayaashii Soomaaliyeed aan ka dhigno, odayaal Soomaaliyeedna lagu difaaco. Waxaan soo jeedinaa in maamulka gobolka Banaadir oo abaabulkaas galo oo odayaasha dhaqanka ee Soomaaliya, waa meesha keliya Soomaaliya wada joogto Muqdisho, in odayaasha la wada mideeyo laguna mideeyo inay dalka difaacaan. Waxaan soo jeedinaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada inay shirkii madashana yimaadaan una midoobaan dalka sidii loo difaaco, madaxweynaha la garab istaago. Intaasaan rabaa inaan sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan waliba intaa ka afmeerada barnaamijkii Umuro Siyaasadda wartalka Arlaadi hamiin.